Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftal, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiidiyo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadli haddii ay igu cusub tahay, subscribe iyo saar fiido, haddii ku cajibiin like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Maanta qisada aan noo wado waa qiso wiil yar oo 11 jir ah oo Rabiic la dhaho, u dhashay dalka Tunis ama dalka Tunisiya, oo si foolxumo badan loo dilay. Marka dilaagiina dadkii raadinayay Rabiic ayuu dhinaciisa kala socdaa, Rabiic ayuu dhinaciisa ka raadinayaa, mana laga shakisano, mana loo malaynaya inuu asaga dilay. Laakiin waxaa ugu darna qofkii wax kaa dilay ama qofkii baadida kaa maqan ama xoolo kaa xaday ama waxay doonaan ha ahaadaan, oo og meesha ay ku dambeeyeen, haddana kula raadinayo, way adag tahay si adig marka aad baadidii kaa maqneyd aad u heshid, ama dad ha ahaato ama dunya ha ahaato. Marka ninkii dilay cunugan dadka raadinaya ayuu ka mid ahay. Hadda ka hor xataa waxaa looga shakiyey markii dambe inuu asaga dilka geystay. Telefishin ayaa laga wareystay, wuxuuna iska dhigay nin beri ah oo waxba aan dilin. Maalintii Rabiic la waayeyne wuxuu dhahay baabuur ayaan soo qaatay, dad ayaan soo watay, lacag ayaa i gashay, qarash ayaa i galay baadigoobkiisa dartiis. Marka in aniga la iga shakiyo xaq ma uu laha. Dadkii oo dhanna way la safteen, waxay dhaheen ninkan waa nin beri ah, waa nin maskiin ah, waa nin maalintiisii Rabiic dhinaciisa ka raadinayay, see looga shaki karaa? Dadkii oo dhan waxay noqdeen dad la qiirooda oo ayaga la safto, laakiin sidii uu ku kashifmay mucjiso ayay ahayd. Marka qisadan soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh, hadeertaan ayaan gudagalaynaa. Rabiic wuxuu ahay wiil yar oo 11 jir ah. Walaashiis ayaa waxay u dirsatay kaar uu ku shubto, ay ku shubato telefoonkeeda. Dukaanka ayuu aaday, laakiin maalintii dukaanka uu aaday Rabiic dib uma uusan soo noqonin. Maalintii oo dhan ayaa la baadigoobayay, meel kasta ayaa laga raadinayay. Muxuu ahay, dukaanka waa la tagay, maxaa yeelay dukaanka xaafadda ku yiilay, way ka adeegi jireen ciddiisa. Rabiic mar walba adeeg ayuu ka dooni jiray. Dukaanka ayaa la tagay, waxaa la dhahay Rabiic maanta waqtiga intaas intaas markuu ahay ma kuu yimid, wax ma kaa gaday? Wuxuu yidhi aniga Rabiic waa aqaanaa, maalin kastuun wax iga gataa, laakiin maanta Rabiic agtayda ma soo istaagin. Rabiic maalinta o dhan sidii loo raadinayay, dariskii, asxaabtii, ehelkii, qaraabadii, sidii loo raadinayay Rabiic, gabalkii ayaa dhacay. Gabalkii markuu dhacay Rabiic sidii maalintii koowaad lagu waayay, maalintii labaad sidoo kaleento. Xataa waalidkiis waxay tageen saldhigii xaafadda ugu dhawaay si ay muxuu ahay u wargeliyaan inuu cunugooda uu maqan yahay, askartan dhinacooda ay ka raadiyaan. Askarta dhinacooda ayay ka raadiyeen, laakiin raadkiisii waa la waayay Rabiic maalmihii hore. Rabiic aabihiis ayaa la wareystay, waxaa iyo hooyadiis askartii wareystay, baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la dhahay wiilkiina yaa u malaynaysiin maqnaashihiisa inuu ka dambeeyey? Aabihii marka wuxuu dhahay ninka la dhaho Jeylaani. Jeylaani waa nin weyn, waa idin tusi doonaa sawirkiisa. Wuxuu dhahay Jeylaani ayaan uga shakinayaa. Jeylaanina waxa waaye nin walaashiis soo doontay oo hadda ka hor Rabiic aabihiis uu diiday in walaashiis la siiyo, laakiin hooyadiis iyo aabihiis iyo gabdhihii la dhashtay ay isku dhinac ka noqdeen, si qasab ahna ninkan Jeylaani ah gabadha lagu siiyey. Marka an wuxuu yiri Jeylaani oo keliya ayaa cadaawad igala dhexaysaa, qof kale cadaawad igalama dhexayso, asaga ayaan ka shakinayaa. Maxaa yeelay Rabiic aabihiis wuxuu ahay nin wanaagsan, xaafadda laga yaqiinay oo degan oo ixtiraam leh, dadka reer mashaakilna ma ahayn. Marka wuxuu dhahay aniga dad qof kaleento oo aan isleeyahay way ka dambeysay oon Jeylaani ahayn ma jirto. Jeylaani ayaa loo wacay. Jeylaani wareysi ayaa lala galay. Waxaa la dhahay Jeylaani, adigu tuhunka xaggaaga soo maray, cunuga yarka ah adiga muxuu ahay in adiga daftay, adiga ayaa lagaaga shakisan yahay. Marka wuxuu dhahay aniga maalintii Rabiic la waayey dhinacaygan ka raadinayay, dadka raadinaya ayaan ku jiray, asxaab ayaan soo watay, baabuur ayaan soo kireystay, aniga Rabiic dhinacaygan ka raadinayay. Macquulna maaha cunug yar oo 11 jir ah maxaa ani ku falayaa, muxuu iga hadlay, muxuu iga galabsaday saqiirka Jeylaani? Marka wax marka tuhun ah waa laga waayay, laakiin aabihiis cunuga yarka ah Jeylaani ma ahane qof kaleento uu ka shakinayo ma jirto. Dhowr maalmood markii ay kasoo wareegatay, nin beeraley ah ayaa wuxuu arkay meyd cunug yar.
Meydkii cunug yar markuu arkay, askartii booliskii ayuu u bandhigay meydkii. Meydkii waa lasoo qaaday. Dabcan meydka waa la duugay, laakiin eeyaha maaragtay duurjoogta ah ayaa faageen. Markii ay meydkii riixadii kasoo baxday ay soo raaceen, way soo faageen, ayaga ayaa banaanka soo dhigay. Marka saas ayuu wuxuu ku arkay nin beeraley ah. Wuxuu u sheegay booliiska. Booliiska ayaa yimid iyo ambalaastii. Cunugii waa la qaaday, waa la baaray. Marka maadaama Rabiic aabihiis cunug yar oo 11 jir ah oo cunugan oo kaleeto uu ka maqnaay, isaga ayaa loo wacay. Waxaa lahay, "Cunugan cunugaagii miyaa? Bal kaalay oo arag." Dabcan marka meydka cunugan wax badan kama soo wareeganin, isbuuc ma dhamo, hilibkiisii isma daynin. Inkastoo isbedelayo qofka meydka ah, laakiin markuu muddo oo yacni joogo ama sanad oo kaleeto ama sanado, waxaa laga yaabaa hilibka inuu dhammaado, uu lafa soo haro. Laakiin cunugan hilibkiisii weli isma uusan deendaynin oo sidiisii ayuu isku haystay. Waa loo wacay. Markii loo wacay, wuu arkay aabihii Rabiic dhalay. Wuxuu dhahay, "Waa wiilkaygii." Oohin ayuu meesha la dhacay asaga iyo hooyadii. Rabiic marka waxaa ku yiilay laba midi, laba toorey oo dhinaca laga geliyey, iyo caloosha oo laga jeexay markii dambe, iyo wejiga oo si xun looga jeexjeexay oo wejigiisi aada loo bedelay. Meydkii khalaas waa la duugay. Kadib Rabiic aabihiis wuxuu dhahay, "Aniga Jaylaani qof aan ahayn oo wiilkayga ku tuhmaayo aniga ma jirto." Jaylaani ayaa mar labaad waraysi lala sameeyey. Jaylaani wuxuu dhahay, "Aniga kama dambeynin, mana dilin." Marka waxaa lahay, "Adiga maalintii Rabiic la waynayay intee joogtay?" Wuxuu dhahay, "Aniga waxaan joogay maalintii Rabiic la waayey gurigayga ayaan joogay, meelna ma aanan aadin." Waxaa la dhahay, "Yaa markhaati kuu ah inaad guriga joogtay oo aadan guriga ka bixin? Yaa markhaati ka ah?" Marka wuxuu yidhi, "Ani markhaati ma haysto, laakiin aniga waxaan hubaa maalintii Jaylaani la waayey, maalintii Rabiic la waayey, inaan aniga guriga ka bixin." Marka waxaa la dhahay, qofka laga shakinayo inuu Rabiic dilay, dilkiisa ka dambeeyey, oon adiga ahayn ma jirto, qof kale ma jirto, number 1 adiga ayaa hadda ah. Marka sidii ayaa Jaylaani lagu xiray. Jaylaani markii la xiray, dabcan waxaa u socdo baaritaano kaleento iyo maxkamadeyn kale, iyo waxaa la baaroyaa muxuu ahay qofkii dilay Rabiic. Baaritaanku wuu socdaa, laakiin qofka uu looga shakisan yahay oo ugu horeeyo waa Jaylaani. Jaylaani sida ayaa lagu xiray. Sidii markii lagu xiray, waxaa lala xiray nin xoog weyne ah. Markuu ka baqay, wuxuu dhahay, "Aniga ninkan ma rabo inaan la dego." Inaan muxuu ahay, dadka dabcan markii la xiro waxaa jirta zanzaanooyin oo dadka laba laba iyo laiskula xiro. Dadne muxuu ahay qolala isla jeejiiftaan oo koley dadka filmaanta dadka xirxiran qofkii fiirsada xataa wuu fahmi karaa. Zanzaanooyinka xataa waxaa jirto sijin infiraadi waxa la dhaho, oo qofka keligiis xataa markuu dadka la dagaalo ama dadka la xiran uu la dagaalo ama dambiye waaweyn uu soo galo oo la rabo aad in loo ciqaabo, waxaa jirto meel keligiis asaga la eg oo lagu xiraayo, oo muxuu ahay sariirtiisa iyo xataa musqusha ay gees uga taalo, oo aad u weyneyn oo halka qof aan ka badnayn. Marka asiga waxaa lala xiray hal nin, qayb uu ku jiray ayaa lala geliyay. Marka wuxuu dhahay, "Aniga ninkan ma rabo." Dadkii markaas meesha xukumayay ayuu iska baryay. Wuxuu dhahay, "Ma rabo ninkan inaan la dego qeybtiisa, ninkan kale oo muxuu ahay hala ila dejiyay aniga." Marka waxaa lahay, "Meeshaan hotel ma ahan, adigana muxuu ahay ma dooran kartid meesha lagu dejinayo, awood uma lihid, laakiin ninka hadda adiga aad dalbanaysid u tag, hadduu kaa aqbalo in uad muxuu ahay ninka la jiifto uu ku bedelo, haddii asaga uu ku bedelayo, anaga kaama soo hor istaagayno, muxuu ahay waad la soo heshii kartaa." Ninkii uu raba in lala dejiyo u tagay iyo kii kaloo la deganaa. Marka wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaa aniga ninkan la dego ee adiga ma i bedeleysaa?" Wuu u ogolaaday. Ninkii kaleento ayaa lala dejiyay asaga. Markii inkastoo sijinka uu weyn yahay, dadka haddana kala qayb qayb ayaa loo kala xirxiraa. Waqtiga cuntadana ma aqaan, kolley way isku soo baxaan, laakiin jiifka iyo waqtiyada qaarkood qof walbaba qaybtiisa ay ku qaadataa. Almuhim, ninkii markii lala xiray Jeylaani markuu dhowr maalmood meesha ku jiray, habeen habeenada ka mid ah aada u qarway, aada iyo aada u qarway. Ninkii la xirnaay subaxii markuu soo kacay wuxuu yidhi, "Adiga xalay Waxaan kusoo kacay, uu dhahay, hadalkaagan kusoo kacay. Xalay dhan adigan ku dhagaysanayuu dhahay. Xaloo dhan waxaa dhahaysay iisoo qabo midida, iisoo qabo bacda, keen, inta ka geli midida, inta ka gooy. Waxaa jarjaraysay iyo dadka kula jarjarayay maxay ahaayeen? Ayaantaa dhanna waad qarweysa, waad hadhadlaysay, laakiin aniga xala aad ku dhageystay. Marka maxay ahaayeen? Marka dabcan wuxuu dareemay xoogaa qisadiis inay xoogaa kashifmatay. Ninkaan la xiran waa nin iska masaakiin ah oo nin tabar yar ah, reebaadiinimana ay ka muuqato. Markii ay sheekeysteen wuxuu ogaaday ninkan in uu ka yimid magaalo aada u fog, kastoo isku wadan ay ahaayeen, laakiin haddana magaalo aada u fog. Isma dhahayn ninkan maalin maalmaha ka mid ah ku kashifi doonaa ama dhibaato kaaga imaan doontaa. Wuxuu arkay tabaryaradiisa iyo qofka inuu reebaadiyahay, inuu qofka meel fog ka yimid. Marka wuxuu is dhahay, maadaama adiga riyadin hurdadin aad isku kashiftay, iskaga sheegay ninkan waxba kaama qaadayo. Marka wuxuu dhahay, qaxwaa noo soo diyaarinaa, aniga adiga sug. Ugu baxay. Marka laba koob qaxwuu keenay. Wuxuu dhahay, aniga horta qisadeyda, wuxuu dhahay, waxaan dilay cunug yar oo Rabiic la dhaho, laakiin wuxuu yiri nasiib wanaag ilaa hadda aniga la iguma haayo wax daliil ah ama wax caddeyn ah la iguma haayo. Wax yarna waayo yiri aan inta aan xirnaanayo oo layga maxkamadeynayo oo layga xukumayo, yacni oo laysii deynayo. Marka wuxuu yiri wax caddeyn ah ama raad ah oo aniga la igu haysta ma jirto, laakiin wuxuu yiri maadaama adiga aad dhageysatay aan hurdaayo, saasaan kuu dalbadu dhahay. Ninkan xooga weyn oo la ila xiray markii hore waxaan isdhahoo yiri dadka dambiyada baaro amuu yahay. Si yani xabsiyada qaarkood xataa dad waxaa lala geliyaa laga dhigayo inay dambiilayaal ahayn, laakiin inay dambiilayaal yihiin laakiin aan ahayn, oo dadka baaro ah. Marka wuxuu yidhi aniga inay sirta iga fakato waaba ka cabsanayay, maxaa yeele wuu is ogyahay ninka inuu qarwo. Almuhiim, wuxuu dhahay aniga cunugaas ayaan dilay, cunug Rabiic la dhaho ayaan dilay oo 11 jir ah. Wuxuu dhahay aabihiis ayaan u hayo yiri xaqdi iyo xaasidnimo ayaan u hayay. Marka wuxuu yiri aniga inaan cunuga dilo kaligeedna muxuu ahay, yani sababta aabihiis aan xaasidnimada ugu hayo oo kaliyana ma ahane, wuxuu dhahay sabab kalena way jirtaa oo aada iisii dhiirigelisay markii aan ogaaday inaan Rabiic dilo. Sababtaasna waxay ahayd, uu yiri, nin u dhashay Marocco u dhashay oo saaxir ah ayaa wuxuu yiri, laakiin ninkaas Marocco uma dhalanin, isku wadan ay ahaayeen, laakiin been ayuu u sheegay. Marka wuxuu yiri ninkaas saaxirka ah ayaa wuxuu yiri waxaa jiro dhul buuraley ah uu ku duugan yahay dahab aada u fara badan ama kenz, yani kenz waa dahabka wax kasii qaalisan waaye, dhulkaas uu ku duugan yahay. Marka wuxuu yiri waxyaabahaas waxaa ilaashado jin ayaa ilaashado. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismi llah alladhi laa yadurru maca ismihi shay'an fil ardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu alcaliim. Koley meel kastay joogaan waa in laga cuudu bileysto. Almuhiim, marka wuxuu dhahay ninkaas ayaa wuxuu yiri dadkaas yacni shayaadiinta ayaa ilaashado. Shayaadiintana waxay u baahan yihiin, uu yiri, dhiig, weliba dhiigga xayawaan ma aha, in qof bili aadan loo qalo. Bili aadankana wuxuu yiri way sii kala duwan yihiin, uu dhahay, ayaga wixii ay dalbadaan qofka qaabka uu leeyahay ayagaa dooranayo. Marka wuxuu yiri ninkaas waxay rabaan qof isha dhexdeeda bar madow ku leh ayay rabaan. Marka wuxuu yiri marka adiga qofkaas aa u dishid oo qofka sifaadkaas lehna aa u keentid oo aad u qashid, way kaaga dulkacayaan dahabkii, way kuu fasaxayaan, wayna ka tagayaan meesha. Marka wuxuu yidhi taas ayaa igu kaliftay. Ninkaas ayaa wuxuu yidhi waxaa keentaa qof isha dhexdeeda bar ku leh si aad u taajirtid oo dahabkan aad ula baxdid. Marka wuxuu yidhi waxaa la tashtay gabadhii Rabiic cunugan yar eedadiis oo markaas aan cidda aan ka doontay oo ii joogtay markaas oo ku qutuubsaneed aan la hadlay. Waa u sheeguu yiri. Wuxuu yiri horta midda koowaad waa inaan ka aarsano, yiri, Rabiic aabihiis. Waa ogtahay tii uuna mariyey markii aniga aan ani adiga aan kusoo doonanayay, siduuna hor istaagay, siduu jaceylkeena u hor istaagay, uu dhuunta noogu galay. Marka xaqdii naftirkeeda xaasidnimay u haysaa walaalkeed, waad ogtuhuu dhahay. Teeda kale waxaa noo hayo yiri barnaamij aan ku taajirayno, ilbariqsi aan ku taajirayno Oo waxaa noo haya kunuus iyo dahab ayaa noo haya dhulka hoostiisa. Laakiin wuxuu yidhi waxaa la rabaa in loo qalo qof bili-aadan ah. Qof bili-aadan wuxuu yidhi haddana sifo gooni ah ayaa lasoo dalbaday. Sifadaasna waxay tahay qof isha dhexdeeda bar ku leh. Markaas waxay tiri, haa, sida wiilka walaalkay oo kaleento oo Rabiic oo kaleento, qof saas imaa la rabaa? Haa, huu yidhi, ishaa ka riday, qof saas oo kaleento ayaa la rabaa. Hadeertaani qofa aan Rabiic ahayn manoo yacni ma joogto. Marka wuxuu yidhi waa yacni hal dhagax laba shimbir ku dil. Yacni haddii anaga aan Rabiic qaadano oo aan u qalno, dahabkaas iyo kunuustaasna waa lasoo baxaynaa, walaalkaana waaba ka aarsanaybo. Yacni waa dhagax laba shimbir ku dil. Okay dhahda marka waaye. Marka waxaa lagu heshiiyey Rabiic in lasoo wado oo shayaadiintii loo geeyo. Ilaahay amarkiis, marka maalintii walaashiis ay u dirsatay Rabiic kaarka ayay baabuur wateen, kor ka weedeysanayeen guriga. Markuu Rabiic soo baxay, eedadii ayaa u yeertay, waxay tiri, "Rabiic, kaalay." Rabiic wuu u yimid. Markuu u yimid waxay tiri, "Baabuurkan soo fuul, anaga meeshaan ku geynayno, anagaana kusoo celinayno." Kadib Rabiic wuxuu yiri sidii ayaan u wadanay. Markii Rabiic aan wadanay, wuxuu dhahay ninka marka idhahay keen qof noocaas ah, wuxuu joogay meel buuro dhexdood ah iyo beere iyo meelahaas oo magaalada xoogaa ka fog. Markii ninkii aan raadiyey, wuxuu idhahay hadeertaan mala qalayuu yiri qofka. Wuxuu idhahay 3 maalmood kabacdi waaye, maxaa yeelay waqtiga ayaga ay dalbadaan shayaadiinta ayaa loo qalayaa, annaga waqti uma goynayno, ayagaa waqti goosanayo. Waqti ayaa jiro oo loo qalo dhiigga oo wax walba markaas ay kuu fududeynayaan, ay waqti lama qali karo. Cunugii marka sidii ay ku wateen, markii sidii ay ku wateen meeshii, markii ay tageen, Rabiic eedadiis, horta ninkii ayaa soo degay. Ninkii markuu soo degay, Rabiic gadaal ayuu fadhiyay, baabuurka ayuu ka furay. Baabuurka markuu ka furay, eedadii uu ninkan yacni uu guursan rabay oo Rabiic ag fadhisay, markii Rabiic la soo dejiyey, dhabarka ayay waxay ka gelisay laba toorey, dalaq dalaq ay ka siisay. Markay dalaq siisay, ninkii ayaa gadaal uga qabtay oo ka tuuray. Wuxuu dhahay, "Doqon yahay, hadda hanaga dilin, hadda lama dilaaye, hadeertaan waqtigii muxuu ahay." Ninka ayaan la hadlay, wuxuuna ii dhahay hadda ma aha waqtiga la qalaayo, waa 3 maalmood. Maya, asaga wuxuu dhahay markii ninka loo tago, ninka wuxuuna dhaho ayaa lagu qalaa, inta laguma qalaayo. Dabaaliya waxaa la rabaa meesha loogu talagalay in lagu qalo. Kaday cunuga marka weli wuu noolyahay. Marka way baxeen. Markii ay baxeen, si tartiiba ay u istaageen meel, qof ayaa u degatay, farmashi ayay aaday, faashad iyo dhiig joojin iyo waxaasaa lasoo qaaday. Cunugii asagoo argagaxsan, asagoo naxsan, asagoo yaaban, yacni gacanta uu ku jiro, mana ka filayn dabcan eedooyinkiis. Way daaweysteen, way xirxirteen. Markii ay xirxireen oo ninkii loo tagay, wuxuu yidhi hadda ma ahan, 3 maalmood kabacdi ayaa la qalayaa. Marka waxay geeyeen oo intay xirxireen oy dhiig joojin u sameeyeen ayay waxay uga soo tageen meel beer dhexdood ah oo coos coos ah ay kusoo qarsadeen, wayna kasoo tageen. Maxay bilaabeen marka? Isla waqti isla maalintii ay xadeen waaye oo ciddiisana ay raadinayso. Wuxuu bilaabay ninkii marka inuu soo laabto oo asagana Rabiic dhinaciisii ka raadiyo. Maalintii labaad dhinaciisa ayuu ka raadinaya Rabiic asagana Jaylaani. Rabiic intuu meel kusoo xirtay oo muxuu ahaay uu cabsi iyo xanuun iyo dhibaato iyo muxuu noqon doona uusan is ogeyn ah, waxaa looga soo tagay meel duur ah. Marka walaalahayga sharafta le, qisadii way dheer tahay. Siduu ninkan ku kashifmay iyo eedooyinkii waa qiso yaab leh oo xanuun leh. Marka qisada way nagu dheeraatay, qaybtan inta ayaan ku joojinaynaa. Qaybteeda labaad sida lagu kashifay iyo waxa dhici doono, qisada waxay leedahay xiiso gooni ah ayay leedahay. Walaalahayga sharafta leh, fadli haddii ay cusub tahay subscribe iyo saar video, hadduu ku cajibiye like. Qaybteeda labaadna la soco insha Allah. Waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, walaalaha sharafta leh.